Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa warbixinta ku saabsan dalka 11 bilood madaxweyne la'aanta ah, islamarkaasna lagu heshiin la'yahay in la doorto madaxweyne. Haddaba maxaa ugu wacan dalkan Lebnaan inuu ku jiro qalalaasahan siyaasadeed, islamarkaasna dalka aanay ka jirinba dowlad madaxweynuhu uu maamulo oo dalka ka talisa? Ma waxa ugu wacan kala qaybsanaanta xagga caqiidada diimeed ee waddanka ka jirta, iyadoo dhibaato dhaqaalena amurtan ay salka ku hayso, mise faragelin shisheeye ayaa ugu wacan in duruuftan iyo xaaladdan adag uu ku sugan yahay waddanka Lebnaan?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, Lebnaan maxay tahay sababta loogu guulaysan la'yahay in la doorto madaxweyne?
Taariikhda Lubnaan marka dib loo eego, 1943-dii ayuu waddankaasi xor noqday. Nidaamka siyaasadeed ayaa waddanka lagu xukumo ayaa ah mid si dheelitiran ay u qaybsadeen saddex kooxood oo diin ahaan lagu saleeyey. Dad Masiixiyiina oo la yirahdo Maronite iyo Shiica Muslimiina oo uu matalo afhayeenka baarlamaanka. Madaxweynaha waxaa inta badan qaata Masiixiyiinta, sunnada Muslimiintaana waxay qaataan ra-iisul wasaaraha. Kala qaybsanaantaas ayaa waxa ay dhalisay intii u dhexaysay 1975-tii ilaa iyo 90-kii inuu dagaal sokeeyo waddankaas ka dhaco oo laisku riiqay. Waxaa xoog labada waddanka laba goor kusoo galay, laba dowladood ayaa xoog kusoo galay, Suuriya iyo Israa'iil. In ka badan 100,000 oo qof ayaa colaadahaas lagu dilay. Ciidamada Suuriya waxaa lagu qasbay in ay Lubnaan ka baxaan 2005-tii. Waxaa arrintaasi ay ka dambeysay markii la dilay ra-iisul wasaarihii Lubnaan, Rafiiq Xariiri. Hase ahaatee, dagaalka ay Lubnaan kula jirto Israa'iil waxaa garwadeen ka ah Xisbullah, oo 2006-dii ayaa dagaal isku riiqda ka dhacay. Markii ay 1982-dii Israa'iil xooga kusoo gashay, Israa'iil ay xooga kusoo gashay Lubnaan, waxaa ka xoreeyey Xisbullah oo abuurmay asna 1982-dii. 2000 ayay ku qasbeen inay baxaan. 2006-diina dagaal xoogla ayaa dhex maray. Waxaa iyadana xusid mudan in marka la fiiriyo waxyaabaha walwalka ka keenaya waddankaas, waxa weeye dhaqan ahaan waddankaasi waxa uu saaxiib leeyahay Maraykanka. Waxaa sidoo kale xukuumadda ayaa ah mid tacbaan ah, dhaqaale ahaan way liidataa. Dagaalka sokeeye ee ka dhacay waddanka Suuriya ayaa kusoo baahay oo qaxooti fara badan ayaa dhinacan soo aaday, iyadoo Xisbullahna ay ka qayb gashay dagaalka waddanka Suuriya. Maraykanka waxa ay ka welwelsan yihiin in iyo Yurubba in waddankan ay gacan ku yeelato waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka, Lubnaan iyo Israa'iil ayaa waxa ay saxiixeen dhowaan Oktoobar 2022-kii heshiis lagu qaybsanayo xuduudka badda khayraadka ku jira, la ogolaaday in lasoo saaro lana sahmiyo gaas. Heshiiskaas ayaa la filayey in uu qaboojin doono khilaafka meesha ka jira, Israa'iil iyo Xisbullah ay taageerto Iiraan, in mataqaanaa ay khayraadkaas qaybsan doonaan. Hase ahaatee, weli wax kasoo naasacdaada ma jiraan. Laga soo bilaabo 2019-kii waddankan dhaqaale xumo xoogla ayaa ka dhacday. Waxaa iyadana xusid mudan in qarax weyn uu ka dhacay dekedii ku taalay magaalada Bayruut oo khasaare 15 bilyan oo dollar gaaraya uu ka dhacay. Mudaaharaadyo joogto ah ayaa jira.
Waddankana waxaa moodaa weli in laysku khilaafsan yahay. Hadda madaxweyne Michel Aoun xilligiis wuu dhammaaday, ilaa iyo hadeertaana waxaa lagu heshiin laayahay in la doorto madaxweynaha xiga. Qolo markii lais yiraahdo way dhowdahay, qolo kalaa ka baxaysa. Waxaana muuqata waddanka hadda inuu ku shaqaynayo nidaam kumeel gaara.
Waay Maxamed, waddankan dabcan dhinacyadan isku haya taageero bay ka helaan dhinacyo kala duwan, xitaa uu ku jiro Faransiiska, Sacuudiga iyo Iiraan. Marka ma la oran karaa arrintan arrin gudaha ma ahan oo faragelin ayaa ugu wacan, mise waxyaalaha ugu wacan ee saldhigga u ah in la heshii waayo haddiiba saas loo kala qaybsan jiray jagooyinka maxay yihiin?
Masiixiyiinta waxaa taageertay dowladda Faransiiska, waxaa sidoo kale taageera ururka Midowga Yurub iyo Maraykanka. Shiicada waxaa taageera Iiraan. Muslimiinta Sunniga ah waxaa taageera Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia iyo Maraykanka marmarka qaar ayay isla shaqeeyaan. Xoogga lafta laga laqilayahay waxa weeye Xisbullah. Waxa ay leedahay ciidan ka xoog badan ciidanka dowladda. Dhowr goor ayaa la isku dayay in hubka laga dhigo, la geeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xisbullah waa iska diiday in hubka laga dhigo. Dhowr goor ayaa rabshada lagu kiciyey oo muslimiinta sunnada ah lagu diray. Dagaalkaasi muddo dheer ma sii noqon, waa laga adkaaday. Sacad Xariiri oo horseed ka ahaa Xisbullah wuxuu ku andacoodaa in unan rabin inuu hubkiisa u kaashado dadka reer Lubnaan, hubkan inay damaanad ka yihiin difaaca qaranka iyo dadka iyo dowladda Lubnaan. Hase ahaatee Maraykanka siyaasadihiisa waa ka shaqayn lahayiin waddanka. Madaxweynaha inta badan haddii uu rabo isagoo ka socda Masiixiyiinta, haddii uuna gacan saar lahayn Xisbullah ma shaqayn karo. Xisbullah madaxweyne kasta oo Masiixiyiinta ka yimaada ma aqbalayaan. Nin waxay aqbalayaan wadani ah oo aan galgal lagu yeelin karin oo danaha waddanka iyo qorshaha waddanka ka fekeraya. Madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday, Michel Aoun, wuxuu ahaa nin generaal oo ciidan ka tirsanaan jiray. Dagaalkii 75-tii ilaa iyo 90-kii dhacayna ku jiray generaaladii ka qayb galay. Beirut waxaa lagu tirin jiray 75-tii wixii ka horreysay inay tahay Baarista ku taalla Bariga Dhexe. Waddan waxay ahayd aad iyo aad horumar u gaaray. Hase ahaatee siyaasadihii isku darka ahaa ee la isku dayayey in lagu qoqobo Shiicada oo loo diido in ay waddanka wax ka noqdaan ayaa waxay keentay in kacdoon ba'an uu bilowdo. Dagaalkii sokeeyana uu khibrad badan u lahaa ayaa waxay keentay markuu madaxweynaha isu sharaxayey inuu qaato mowqif wadannimo ah. Hadda marka madaxweyneyaasha laga daba ordayo Xisbullah ay diidan tahay waa kuwo ay u aragto in ay u shaqaynayaan dana kale. Xisbullahna si kastoo la yeelo lagama dhacdhicin karo. Xataa waxay hadda Xisbullah hortaagan tahay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka kuraasta baarlamaanka loo qaybsado iyo nidaamka xilalka loo qaybsado. Maraykanka dhowr goor ayuu isku dayey inuu arrimahan xal u raadiyo. Hanjabaad iyo handadaad iyo wax walba waa socon waayeen. Dagaalkii Israa'iil ee 2006-dii 33-da maalmood socday waxaa lagu fashiliyey waxa lagu sheego Bariga Dhexe ee cusub oo Condoleezza Rice ay horseedka ka ahayd. Meeshan marka meel igu soo orda maaha. Waxaa iyadana intaa dheer, Lubnaaniiska waa shacab ka shaqaysta wadamo badan oo dibadda ah, qurba joog ayay u badan yihiin, maadaama wadankooda uu dagaal sokeeyo laisku riiqay ka dhashay. Waxay joogaan Latin America, Brazil, waxay joogaan Argentina, waxay joogaan meelo badan oo Latin America ka mid a, waxay joogaan meelo badan oo galbeedka Africa ka mid a, gaar ahaan wadamada qaniga ku ah macdinta qaaliga ah sida dahabka iyo dheemanka. Waxay sidoo kale joogaan Maraykanka iyo Britain iyo Faransiiska.
Waxa weeye waxaa lagu sheegaa Lubnaan inay tahay guriga daabacaadda qoraalada adduunka Carabta. Waa dad xadaariyiin ah, qoraalada ku fiican, qoraalada ugu badan iyo suxufiyiinta ugu waaweyn caalamka waxay kasoo jeedaan Lubnaan. Waxa weeye marka Lubnaan waddan waxa weeye siyaasadda khilaaf xoog leh ka jiro, dhaqaale xumo xoog leh hadda ay ka jirto. Halkii dollar waxa uu marayaa sarifka suuqa 100,000 oo liiraha Lubnaan ah, wuxuuna ahaan jiray 1500 oo liiraha. Waad arkaysaa sicir bararka sida uu jiro. Dad aad u fara badan ayaa ku nool xaalad fakri ah oo aad u baan. Shiicada waxaa dhaqaale ahaan taageera, hubna siiya Iiraan. Suniyiinta waxaa lacag siiya oo kaba Sacuudiga. Masiixiyiintana waxaa kaba oo lacaga siiya wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Waa saddex qowmiyadood, waa saddex jiho oo aanan waxba ku heshiin karin wey.
Waa garta. Waay Maxamed, oo marka saameyn kalaa waxaa jirta oo xagga amniga waddanka inay ku leeyihiin Suuriya iyo weliba Israa'iil, oo ayaan dhaweyto aan ognahay halkaana ka sii dayna inay u hanjabaysay Xisbullah oo ay lahayd waan soo geli karnaa. Marka haddii aysan jirin dowlad lagu midaysan yahay, waddankan saas kula qaybsan yahay, dhibaatada amniguna ay jirto, sidee marka arrintan dadka shacabka reer Lubnaan u arkayaan?
Waddankan Lubnaan la yidhaahdo, marka aqoonta la fiiriyo, marka xirfadda la fiiriyo, marka ganacsiga la fiiriyo, dadkiisu waa dad aad u dadaala, laakiin ayaan darro dowlad kuma heshiin karaan. Waxaa hadda ayadana soo baxaya isbeddel xagga dadka ku imaanaya. Awal waxaa ugu badnaan jiray Masiixiyiinta, sunnada ku xigi jirtay, waxaa ugu yeeraan jiray Shiicada. Hadda Shiicada ayaa ugu badan dadka waddankaasi ku nool, waxaa ku xiga sunnada, waxaa ugu yar Masiixiyiinta. Intaas marka la yidhaahdo, mucaaradka inta badan waxaa la isu kaashadaa Xisbullah. Ciddii ay taageerto ayaa dowlad meesha ka noqonaysa. Hadday ay taageerto nin Masiixi ah oo kasoo jeeda Maroniteska kasoo jeeda, haddii uu taageero ka haysto Xisbullah, madaxweyne wuu noqon karaa. Haddii dadka kale dhan kasoo horjeestaan ama hadday kasoo horjeestaan Muslimiinta, Duruuska nimanka la yirahdo hadday kasoo horjeestaan, waxa weeye Xisbullah waxaa lagu sheegaa inay yihiin xoogga dowladnimada go'aamiya. Ayaga waxaa la yidhahdaa waa dowlad dowlad ka hoos dhisan. Reer galbeedku waxay qabaan waddanka dhan ayagaa xoog ku haysta. Dhowr goor ayaa la isku dayey qaanuun qawaaniin fara badan in la gudbiyo oo militariga iyo in layska hor keeno iyo Xisbullah laiska hor keeno oo xoog hubka looga dhigo. Waa shaqayn weyday arrintaasi. Waxaa dhowr goor ayadana waddanka waxaa jooga oo xuduudka Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan jooga ciidamo nabad ilaalina oo Faransiis u badan oo aan awood badan lahayn, laakiin xuduudka mara oo diiwaan geliya xadgudubyada. Marka waddankan Lubnaan la yidhaahdo waddan waxa weeye ay masiiba ku habsatay, dowladnimadiisana ma shaqayso, laakiin shacabkiisu waa shacab karti badan. Iyadoo aan dowlad jirin oo xaalku uu saas yahay ayaa nolosha iska socotaa. Hadda Bangiga Adduunka iyo Maraykanka ayaa isku dayey inay dib u qaabeyn dhaqaalaha ku sameeyaan, waa shaqayn weyday. Xisbullah waxay ololeynaysay in shidaal bilaash ah ay ka waddanka Lubnaan ka qaato waddanka Iiraan, hase ahaatee Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa diidan. Waxaa muuqata marka waddanka inay mararka qaarkood koronto la'aan ka dhacdo, mararka qaarkood shidaal la'aan ka dhacdo, mararka qaarkood mudaaharaado waaweyn ay dhacaan. Laakiin mudaaharaad ama samee ama ha sameynin, awoodahana waa kala qaybsan yihiin. Xisbullahna marnaba ma ogola inay hubkeeda gudaha ku isticmaasho. Hase ahaatee wax loo reebtay ma jirto, ayadana ma aaminayso, cid ay aaminayso lama arko, laakiin dowladda qayb ayay ka yihiin, waa teegirsan yihiin, laakiin hubkooda iyo dagaalka ay Israa'iil kula jiraan cid kala hadli karta ma laha. Maraykankana Safiir kasta oo yimaada caqabadaha uu ka cawdo iyo meelaha uu yiraahdo waddankan waa ka shaqayn lahay waa Xisbullah. Xisbullahna waxaa ka go'an in Maraykanka iyo galgalkiisa waddanka Lubnaan in uu xadido wixii oo dhan. Marka waa kala dhaqaaqi lahay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka, barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.